Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan aad iyo aad u salaamayaa musharaxa madaxweynaha oo aan leeyahay ku soo dhowow degmadaydii Salaxley, ku soo dhowow. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, anigu halkan maanta ma raba inaan hadal badan ka idhaahdo, mahadnaq ayuun baan u doonayaa inaan siiyo dhallinyaradii, hablihii, mas-uuliyiintii xisbiga ee labadii habeenee u dambeeyey halkan joogay ee ka shaqaynayey si ay munaasabadani inoogu qabsoonto, oo ay ka mid yihiin xoghaye Fiora, xoghaye Mingiste, xoghaye Aftax, xoghayaha guuda garabka haweenka, xoghaye ku-xigeen Ifraax Cadayse, xoghaye ku-xigeen Gobdeeq iyo dhammaan hablihii kale iyo dhallinyaradii kale. Waxaa run ahaantii iyaguna door aad iyo aad u weyn halkan ka qaatay xogayaha gobolka Mawliid. Waxaa shaqada ugu badan iyo culayska ugu badan ee ay ku dhacday guddoomiyaha degmada, xoghayaha degmada, xildhibaanadii degmada ka soo baxay, guddoomiyaha garabka haweenkee degmada, guddoomiyaha garabka dhalinyarada degmada. Iyaguna run ahaantii labadii habeenee u dambeeyey sidii munaasabaddan ay u qabsoomi lahayd ayay aad iyo aada uga shaqaynayeen. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaantood. Waxaan leeyahay shaqadii aad qabateen midhaheedii maantay muuqataa, maantay Somaliland oo dham idin aragtaa. Waan idinku faanayaa sidii kartida lahayd, xilkasnimada lahayd ee ay idinu soo jeedeen ee u shaqaynayseen si musharaxiina ay idin magaaladiina ugu soo dhoweysaan. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo reer Salaxley, 7 sannadood oo beena baa laydiin sheegayay. Ma garanayo Muuse Biixi markuu halkan yimi wixii uu idinku yidhi, waayo 7 sannadood wixii uu qaban waayey waddadaa Salaxley 7-daa sannadoodba sidaasay ahayd. Dadka deegaankuunbaa la halgamayey, la istaragelayey. Shacabna dunida waddama dhisay, dowladunbaa dhistaa. Insha Alla dowladdii dhisaysayna dowladda Cabdiraxmaan bay noqon doontaa haddii Ilaahay nagu simo. Deegaankan waxaa hubaala inuu baahi badan dowladnimada u qabo, ha noqoto degmada Salaxley iyo deegaanada ku xeeran. Meelo badan oo ka mida baanu askari boolis joogin, oo dadku markay isqabsadaan sidii dhaqanka reer miyigu 100 sanno ka hor ay ahaan jirtay, odayaalintay u garqaadaan ninkay u taagi waayaan ay geed quraanjala ku xidhaan. Waad garanaysaa dowladnimadu kow waxay ka tahay inay dadka u kala garsoorto. Xataa wax kale iska daayo, deegaano badan oo deegaankan Salaxleya waxaan soo gaadhin in dadka la xidho, in dadka la xidho oo loo kala garsooro oo ka garta daran la xidho, iyo booliis iyo rug booliis baan soo gaadhin. Caafimaad hadalkii daa, biyo iska ilow, wax kale oo nolol lagu kabo oo kor loogu qaadana iska ilow. Tiyoy intaasi jirto ayaa laba nin baa idiin iman doona, laba nin baa idiin iman doona. Nin 7-daa sannaba Muusuu hor socdoo been buu idiin sheegayey. Anigu dee ma garanayo xishood halkaa ka dambeeya iyo wuxuu maanta odhan doona ninkaas, laakiin 7-daa sannaba been buu idiin sheegayey, maantana beentii uunbuu idiin sheegi doonaa oo idinku dari doonaa. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanay in dadku baraarugsan yihiin oo ay og yihiin dowladnimada waxa ay ka filanayaan iyo waxa ay ka doonayaan, inay og yihiin Muuse 7 sanno inay ku hunguubeen, inay og yihiin Muuse 7 sanno oo uu joogay inaan 1% ka mida wixii dalka soo galay aanu halkan keenin. Iska daa 1% iyo 0.1% inaanu halkan keenin oo aanu waxba kaga qabanin. Waddankoo dhammina sidaa ayuu baahi u qabaa oo uu ugu ooyayaa isbeddel iyo dowladnimo la wada leeyahay iyo cadaalad iyo wadajir. Awdal baa ugu dambaysa oo xildhibaankeedii ay ugu jeclaayeen hadda uu xabsiga ku jiraa. Maxkamad baanu taagaynaa bay leeyihiin, sharci dhigaya inay dowladdu intay xildhibaan xidho tii oo aan xasaanad laga qaadin maxkamad la geeyaana ma jiro. Dowladnimadeennii baa sidaa u habowday oo sidaa u ambatay. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay ku guuleeyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, xilka wuu imanayaaye, laakiin guusha weyn oo ah inuu dowladnimadeenna dhabada ku soo celiyo, inuu dowladnimadeenna cadaaladda ku soo celiyo.
Inuu dowladnimadeeda wadajirka ku soo celiyo, inuu dowladnimadeenna waxaynu u oomanahay ee aynu u gaajaysannahay ee aynu rabno uu ku soo celiyo. Waxaan doonaya inaan ku soo gebagabeeyo dhaqanka Soomaaliga. Waxba waxbay sheegaan. In badan baa laga hadlay awrkii reer Salaxley ay madaxweynaha siiyeen ee uu, maxaan ku dhahdaa, kaxeeyey. Anuu laakiin dhanaan laga eegin baan ayaa iiga muuqatay. Awrta had maa la faruur xidhaa horta? Awrka cuyubka ah ee aan inaad kaxayso oggolayn ayaa la faruur xidhaa. Madaxweynaha markaa reer Salaxley si xikmad labay laba fariimood ugu direen. Marka hore waxay u sheegeen ay yidhaahdeen: "Madaxweyne, shacabkii waad faruur xidhayo, kuma oggola, sidaad u wadda ma oggola, sidaad u socotana ma oggola." Abtinimaduna dhaqan bay leedaho. Waxaa la yidhi inanka abtiga loo yahay marka reerka laga amba bixinayo dhibaad baa la siiyaayo, waxbaa loo sii raraa. Awrkiina waxbaa u saarteenoo odayga faramadnaan maydaan dirin. Aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa. Madaxweynaha inoo iman doonana waa dejiseen. Anigu waxaan hubaa Cabdiraxmaan 7 sanaan imika la shaqaynayo oo la joogay. Waxaan hubaayo aan Ilaahay la hortegayaa inuu nin xilkasa yahay, inuu nin dulqaad la yahay, inuu nin sabir la yahay, inuu nin cadaalad la yahay, inuu nin aan dadka kala jeclaysan oo kala xigtaysta ahayn, inuu nin aan dadka isu maqal yahay, in nin go'aanka ugu adag qaadan kara yahay, dadkiisa midayn kara, inta ag joogta dib joogtada odhan kara, ummadda hoggaamin kara. Kaasaynu u baahannahay, kaasaynu soo dhowaynaynaa, kaasaynu codkeenna haddii Ilaahay idhaahdo siinaynaa. Ninkaa beenta wada iyo nin kale oo isaguna la socda oo kaa beenta wado barbar socda oo magaciisa sheegi maayo, waa iska garanaysaane, laga yaabo inuu buulhunguri yar inaga ag dhisto oo aan meel loo socon, kaana waa iska joojinaynaa doorkan. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.